Marka annagu shaqo kuma lihin dowladaha waxaa ka dhexeeya, dalkeenuna ma noqonayo meel dowlad kale laga colaadiyo, dowladaha aan xiriirka la samaysanaynaa ay ka dhibaateeyaan dowlad kale. Laakiin wixii maslaxadda dadka Soomaaliyeed, ciidankeeni dhismihiisa iyo dowladnimadeena dhismaheeda, cid allaaliya ciddii nagu kaalmeynaysa annagu waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu regionka oo dhan dee wuu arkayay, waddanka Masarna calaaqaad ballaaran baan leenahay oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar calaaqaad taariikhi oo soo jireena ayaa jiray. Bishii Agostos sanadkii lasoo dhaafay hadda waxaan wada saxeexanay heshiis ciidan, iskaashi xagga ciidanka ah iyo tababarka ciidanka Soomaalida iyo qalabeyntiisa. Haddana booqashooyinka madaxweynuhu ku marayay, uu ku tegay Kenya, uu ku tegay Ethiopia, Jabuuti, Asmara, qayb ka mid a ayay ahayd, maadaama dowlad isku dhow aan nahay, heshiisna aan wada galnay, in dee xaaladihii u dambeeyey layska maaragtay layska wareysto oo regionka Geeska Africa. Soomaaliyana dee hadda waxay xoogga saaraysay inay la dirirto kooxaha argagixisada ah oo dalka ka saarto. Marka iskaashi iyo taageero dhankaasna waa jirtay, iyo in heshiisyo dhowrahoo yaalay oo kale in hore lagu dhaqaaqo oo la saxiixo, oo ka mid ahaa kiima labada madaxweyne ay saxiixeen iyo laba kaloo anigu aan saxiixay iyo wasiirka dhigaya.
Waxaa jirta, mudane wasiir, in Masar ay ka doonaysa inay ka mid noqoto, adinkana aada aqbasheen ciidamada nabad ilaalinta. Goormaa la filayaa inay ciidamadaasi usoo diraan Soomaaliya?
Ciidamadaas wadahadalkoodii si technical ah ama farsamo ayuu u socdaa, oo halkan 2 toddobaad ka hor waxaa yimid wafdi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka socda, haddana waa joogaan. Marka arrintaas technically ayaa looga hadlayaa, laakiin AU-da xafiiskooda peace and security-ga, nabadda iyo ammaanka, ayay codsi u gudbiyeen, oo halkaasoo dowladaha hadda ka mid noqonaya ciidankaasoo dhami ay u gudbisteen. Kadibna dee dowladda Soomaaliya waxba ugama duwanaa dowladaha kale ee ka qaybgelaya arrintaas. Marka sidaasaa lagu soo dhaweeyey. Wixii farsamahana hadda farsamadooda way socotaa, waanan rajaynaynaa inay mar aan fogeyn bilaha 3da bilood oo soo socota gudahooda inay tegi doonaan.
Dhinaca kale, Etoobiya iyana waxay ku jirtay arrimo farsame in loo heli karo bal in ciidamada ay wax ku yeelan karto. Maxaa iyana kusoo kordhay?
Etoobiya iyadana waa socdaa, wadahadalkii oo technicalka ahaa baa socda. Sidii hore ciidamo ah meesha ma joogaan. Shardigii dowladda Soomaaliya ay xiraysay oo ahaa in MOU-gii laga noqdo ama laga heshiiyo, laisla meel dhigo, shardigii maadaama ay xilligii loo qabtay ka hor ay ka laabteen oo 11-kii bishii December declarationkii Ankara oo arrintaasi laalay, dowladda Soomaaliya haddana soo codsatay. Dowladda Soomaaliya dib u eegis ayay arrintaasi ku samaysay, dhowr kaloo horena waa laga hadlay arrintaas. Marka technically iyadana sida hadda halkan Masar ay uga socotay kolay u socotaa. Isaga waa la tegay, wasiir gaashaandhigga hadda daraad 3 casho ka hor buu joogay, halkaanu hadda joogaa. Marka tiimam technical oo kale shaqooyinkaas wadana way jiraan.
Dad badani waxaa soo hadal qaada hadda heshiiska Ankara. Waxay qabaan in heshiiska Ankara si rasmi ah aanay Etoobiya raaligelin uga bixin amaanay uga noqon oo aysan dhihin waa ka noqonay.
Waa laga noqda, walaashay macaanta. Qofkii isindhitiraya waa arkay niman waaweyn oo maryaha siibtay. Kii is-indhatiraya waa gaar, laakiin qodobada waxaa ku qornaa heshiis kasta oo ku saabsan arrimo ganacsi oo Etoobiya oo badda Soomaaliya la xiriira, asbaab ganacsi, waxaa lala gelayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya. Marka halkaas waxaa ku baxay iyo ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadana qodob kale oo muhiim ay ahayd. Marka arrintaasi MOU waa halkaas ayuu ku dhammaaday. Wax kadib hadal haya haddii la arkayna Qofka soo daliilsanaya ama maaragtay dhahaya lagama noqone, Itoobiya oo daliilsanaysana lama arago raadinaysa. Awla dee wuxuu cudurdaar hadda weyn wax hadda la implement gareeye ma ahayn, intention iyo niyeysi ayay ahayd, niyeysigiina meeshiisii ayuu ku dhintay.
Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan sida Soomaaliya ay gacanta ugu wada hayn karto ama xiriir wanaagsan ula wada yeelan karto Itoobiya iyo Masar oo la ogyahay iyana waxa ka dhexeeya oo webigii Niilna isku haya. Marka sidee isleedihiin waa u maamuli kartaan xiriirka labada dal oo aada la leedihiin?
Annaga sideennaba maslaxadda Soomaaliya ayaa siyaasadeena hagaysa. Meeshay Soomaaliya faa'iida u leedahay waa la gelaya. Dowlado wax ka dhexeeya annaga nama khuseeyaan. Turkiya ayaan xiriir fiican la leenahay, Griig ayay wax kala dhexeeyaan. Waxaan soo raraynaa dhibaatadii Griig iyo Turkiga u dhexaysay miyaan Soomaaliya usoo rarnay? Imaaraadka Carabta iyo Iiraan baa wax ka dhexeeyaan, ma dhibaatadoodii baan usoo rarnay haddaan heshiis la galno? Dowlad ka mid a dowladaha Jabuuti iyo Eritrea wax ka dhexeeyaan. Marka labadoodana xiriir fiican bay dowladda Soomaaliya la leedahay. Marka annagu shaqo kuma lihin dowladaha waxa ka dhexeeya, dalkeenuna ma noqonayo meel dowlad kale laga colaadiyo, dowladaha aan xiriirka la samaysanaynaa ay ka dhibaateeyaan dowlad kale. Laakiin wixii maslaxadda dadka Soomaaliyeed, ciidankeeni dhismihiisa iyo dowladnimadeena dhismaheeda, cid allaaliya ciddii nagu kaalmeynaysa annagu waa soo dhaweynaynaa. Wixii khilaafaad oo dowladahaas ka dhexeeyana dee banaankooday ku dhamaysanayaan ama sidooday ayay usii jirayaan. Laakiin annagu dhulkeenu ma noqonayo meel laga dhibaateeyo dowlad kale. Madaxweynuhuna waa caddeeyey maantay, mar kastana waa caddaynaa oo maaragtay aan howlahan oo kale ama su-aalahan oo kale ay nala soo gudboonaadaan.
Dhinaca kale wasiir, waxaa jira Maraykanka waxaa xilka la wareegay madaxweyne Trump. Muddaxileedkiisii hore waxaa la sheegaa in ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya jooga uu soo qaaday. Maxaad ka filaysaan maamulka cusub ee madaxweyne Trump ee hadda xilka la wareegay dalkan Maraykanka?
Wallaahi maanta aniga waxaa weye waxaan u hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda ayaan maaragtay qoraalna u qoray, hambaliyo na u diray. Sidaasi lamida ayaa madaxweynaheenu Soomaaliya ugu hambaliyeeyey madaxweyne Trump iyo maamulkiisa cusub. Annaga waxaan filaynaa inaan xiriirka Maraykanku xiriir soo jireena waaye, dhinacyo badan bay Soomaaliya ka kaalmeeyaan, dhanka bini aadamnimaday ka kaalmeeyaan, horumarkay ka kaalmeeyaan, waxay naga kaalmeeyaan dhanka ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Siyaasiyan baan maaragtay isugu dhownahay. Marka xiriirkaasi xiriir soo jireen uu ahaa. Trumpna waagii u dambeysay oo ayay ahayd markii uu ciidanka si uun uga bixiyey, mana aysa fogaan oo hadda Jabuuti bay joogeen, isla markiina waa soo laabteen. Marka waxaan rajeynaynaa anagu dhankeenna inaan safiir cusub baan u dirnay halkaas, inaan calaaqaadka aan Maraykanka la leenahay waa calaaqaad istraatiijigahe, meeshii uu joogay uu kasii wanaagsanaado, meel fiicanna sii tago. Maamulka Trumpna maaragtay xiriir iyo fiican inaan la yeelana rajeynayna.
Aada umahadsantaa mudan wasiir.
Baaraka Allah fiik, waa mahadsantahay walaashay.